Gacantayda kuma tolane, waa gorofan xoolaystay oo guri ka soo qaatay, geel jira ku qooraansay, laba qaalin kula buubtay, garangara lagaa goosay.
Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Tawfiiq ayaa munaasabad u qabtay arday dhammaysta xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoona sidoo kale munaasabadda lagu soo gootinayay ardada fasalka sideedaad ee dufcaddii 14aad ee ka baxday dugsiga Tawfiiq. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, culimo awdiin, macalimiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimey, laguna muujinayay qiimaha waxbarashada iyo barashada Qur-aanku uu leeyahay bulshadeenna. Ardada xafiday Qur-aanka Kariimka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo dadaalkooda ay sameeyeen. Ugu horeyntii, maamulka iskuulka ayaa ka warbixiyey iskuulka iyo ardada qalin jebinaysa.
Haddii wax yaroo taariikh ku saabsan dugsiga Towfiiq iyo asaaskiisa iyo ujeedooyinkiisa in yar haddaa idinkaga taabto, dugsiga Towfiiq waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2010, sanad dugsiyeedkii 2010 2011 ayuu saaxada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ku soo biiray. Waxaan dhihi karnaa waa muddo hadda laga joogo 15 sano, sanadkii 16 sano baa socdo. Waa iskuul qaangaari. Marka intaas soo jiray iskuulka, taariikhdaas intaas soo jiray iskuulka, wuxuu soo saaray arday ku dhow 1500 oo arday ayaa ka qalinjibiyey fasalka sideedaad. Sidoo kale Qur-aankana waxaa ka qalinjibiyey arday ku dhow 800 oo arday ku dhow way ka qalinjibiyeen xagga Qur-aanka. Marka waxaa oran karnaa taasina waxaa umar qaata ah ardaydii iskuul ka qalinjibisay oo xadaana ama koowaad ama dugsi hoose laga soo bilaabay, in badan oo ka mid ah maanta inay yihiin dad jaamiciin ah, dad iskuullada macallimiinka ah, dad isla iskuulka macallinka ah, dad iskuulle kale macallimiinka ah, dad kale oo aqoon-yahano ah, injineero hadday yihiin kuwa isgaarsiin oo shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya, hadday yihiin injineero soo bartay civil engineering, dhammaan isugu jira. Haddana qayb ka mid ah ay nagala joogaan ayaa markhaati ka ah oo waa itusoo itaabsiiye. Waxaan ku faanayna keliya ma ahan, waa arrin dhaba arrintaas.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii kala duwanaayen munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey ardadani guusha ay gaareen, iyagoona xusay in barashada Qur-aanka Kariimka ay tahay tiir muhiim u ah nolosha Islaamka.
Qabyaalad iyo mas-uuliyad darra labaduba qayrkeen way naga reebeen. Bulshada Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiya masaa'ibta iyo dagaalada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka. Carruurteennu waa mustaqbalka keliya oon leenahay. Carruurteenna aynu ku dadaalno, carruurteenna aan gacmaha isu qabsanno. Iyagu way soo barbaariyeen, qolyaha ka dambeeyana waxaan ka rajaynaynaa ee dugsiyada sariya intaa in leeg inay sii barbaarin doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gala xafladdaas oon dhallinyaradaas u tahniyadeeyo Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay iyo kuwa dugsiga dhexe dhameeyey labadaba. Jazaakum Allahu khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa idin anfacaya cilmigaad haysaan inaad gudbisaan oo cilmigiinu idinka hadho oo dad ma garanaysaa ajrigoodu idiin socdo, hadhowna wehel idiin noqdaa inay soo baxdaan bay dantu idinku jirtaa. Macallimiinay, dadaala insha Allahu tacaala. Dhib badan baad qabtaan. Guri walba oy saddex caruurihi joogaan ama afar caruurihi joogaanba, waalidka joogaan way ku qahran yihiin kala celintooda iyo qayladooda iyo naga fadhiistayo. Kuwii nooca ahaa baad boqolaal meel isugu keenteen, kala celintooda iyo rabaayadooda iyo aad iyo aad magara aad dhib ugu qabtaan intaan waxbarashaba la gaadhin iyo cilmiga aad u gudbinaysaan. Marka macallimiinay, waxaad tihiin waxbaad dhisaysaan. Gurigan hadda nimankii dhisaya bulikeed bay saareen oo dhagaxba dhagax bay saareen. Sidaasoo kalea dad u dhisaysaan, dad fiican inaad soo saartaan bay dantu inoogu jirtaa.
Salaanta Islaam kadib, runtii waxaan saaka farxad inoo ah dhammaanteen inaan goobjoog u ahaano arday laba qaybooda. Qaybta koowaad, ardaydii Qur-aankii dhammaysay oo xifdiday oo goobtan lagu siin doono shahaadooyin, abaalmarin iyo abaalmarino kala duwan. Inaanu goobjoog u ahaano farxad gooni bay noo sameynaysaa.
Waxbarashada waxaa wada shacabka, waalidiintaa wada, macallimiintaa wada, waa dadaalayaan. Laakiin waxaa jira weli waxay naga dhiman. Waxay naga dhiman ma garanaysaa? Hadda waxaad og tihiin xafladaha hoteellaha lagu qabtaa ama goobo ka baxsan iskuulka. Maxaa inoo diidaya Inaynu qorshayno iskuulladeenna sidan oo kale waasic inaynu uga dhigno, waa la samayn karaa, cagaarinno, meelo ilmuhu wax ka cunaan oo fiican u samayno. Maxaa yeelay waxbarashada ilmuhu fasalka ku baranayo waxaa mararka qaarkood kama ahamiyad yara goobta iyo wuxuu arkayo iyo dadku la dhaqmaayo iyo waxa uu ka baranayo, waxa ay barayaan. Runtii arrintaasna bal aynu u qorshayno.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka qalinjebinaysa Qur-aanka iyo fasalka sideedaad. Waxaad tihiin barbilow cusub, hadafkiini iyo riyadiini baad hadalkan kusoo gaarteen. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifhaya insha Allah. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ardayda jiilka yarkaa maanta halkan aan u nimid daraadooda inaanu u hambalyeyno, bogaadino, farxadda ay maaragtay dareemayaan la dareenno. Laba qaybood bayna isugu jirtaa oo arday dhammaystay kitaabka Ilaahigay iyo ardayda galaaska aydka hadda gabagabaynaya. Ardayda Qur-aanka dee waxaanu leenahay ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Intaasaa idinku filan orahdaas ah dadka kitaabka Ilaahayga xifdiyey, macnihiisa bartay, inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuh. Marka maamuus iyo mansab iyo mansilada aad joogtaanba intaasaa idinkaga filan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.